Waxaan rabnaa islaamkan dadka ugu yeerayna waxa weeye islaamkii Ilaahay uu inoogu yeeray subxaanahu wa tacaala, oo Alla uu leeyahay: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka islaamkan isugu yeerayna waxa weeye waa islaamkii Alla uu inoogu yeeray subxaanahu wa tacaala, midnimo ina faraya oo muxuu ahaa ina faraya jidku wuu cad yahaye, jidkaa cad aan soo qaadna insha Allahu tacaala, kaasaynu isugu yeeraynaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan isugu yeeraynaa islaamkii uu nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam dadka ugu yeeray oo ah: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga oo nabigiisa muxuu ku halqabsanaya ama nabigiisa uu hadlayo ayaa wuxuu leeyahay: waxaad tidhaahdaa haadihi sabiili, kan waddadaydii weeyaan, adcuu ila Allahi calaa basiiratin, dadka waxaan ugu yeerayaa waddada iyada ah anigoo aqoon u leh, aniga oo garanaya, aniga oo fahamsan, aniga oo mas-uuliyaddu intay leeg tahay garanaya iyo culaysku intuu leeyahay garanaya ayaan dadka ugu yeerayaa, ayuu leeyahay. Sidaa ku dhan Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Sida ayaa laga doonayaa ana waman ittabacani, aniga nabiga ah iyo cidda aniga i raacda oo jidkaygaa martaba, inay dadka basiiradaas iyo iyagoo wixii fahamsan oo garanaya dadka u yeeraan ayaan doonaynaa. Saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Diinta iyada ah ama risaalada iyada ah nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu inoo tilmaamay marka dadka uu u yeerayo inuu si xigmad ay ku dheehantahay uu ugu yeerayo, si ay caqli ku dheehan yahay oo shay walba meesha ku habboon la dhigayo inuu nabigu dadka ugu yeerayo sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Oo wuxuu leeyahay nabigu isagoo haddana Ilaahay uu la hadlayo: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Sidaasaa nabiga lagu leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nebi Maxamedow, dadka waxaad ugu yeertaa waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilxikma, muxuu ahaa xujaj meeshii ku habboonaa la dhigayo, muxuu ahaa dadka ugu yeer, mawcida qalbiga muxuu ahaa dhalaalinaysa, qalbiga damqaysa dadka ugu yeer. Waxaa la yidhaahdaa xigmadu waxay la hadashaa caqliga, mawcidaduna waxay la hadashaa qalbiga. Marka labadiiba in qofka lagala hadlo ayaa la doonayaa. Dareenka qofka in lala hadlo ayaa la rabaa, thinkinka iyo fikirka qofka in lala hadlana waa la doonayaa. Marka labadaasba Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam dadka markaad ugu yeerayso labadaaba kala hadal, dareenkooda la hadal, caadifadooda la hadal, emotionkooda la hadal. Xagga kale waa maxay? Caqligooda iyo fikirkooda iyo maskaxdooda iyo muxuu ahaa taana la hadal Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wajaadilhum bilatihi axsan. Marka aad dad wada doodaysaan oo xiwaar idin dhex marayana qaabka ugu habboon ula dood. Sidaasaa nabiga lagu yiri sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka islaamka aan dadka ugu yeerayna iyo qaabkaan ugu yeerayna waa kaas weeyaan.